Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaafadda Maxamed Mooge, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa innagu isku xaafad baynu nahay. Anigu waxaan ku dhashay Guryasamo, halkay ku joogtay dhowr iyo siddeetankii xaafadaheennu. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Guryasamo iyo halkanuna intay isu jirtaa maanta waa 30 kilomitir. Intii Somaliland jirtay dadka dalkeennu sidaas u koraya. Waxaad ka qaadan kartaa oo keliya xaafaddii Guryasame halkay soo gaadhay maanta Maxamed Moogay maraysaa. Halkan in badan baynu isugu nimi maalintii dhoweyta aynu golaha deegaanka dooranaynay iyo baarlamaanka. Madaxweynaha markii la doortay, madaxweynaha habaryarka iyo abtiga u tihiin oo xaafadaha ugu nasiibka badan baa ka mid tihiin. Iyo waa inankiinnii sow maaha? Waa inankiinnii sow maaha? Mar labaad buu doonayaa inaa u codaysaan. Berigii dhoweeta ee 17kii loo codaynayey sidiisi ka beddelan baynu doonaynaa maanta. Waanaynu ka faa'iidaynaa, Somaliland oo dhan baa ka faa'iidaysa mar labaad haddii loogu celiyo. Waxaan idiin sheegayaa inuu soo baxayo, laakiin waxaan doonaynaa inaad wax ku darsataan reer Maxamed Moogow, waana inankiinnii. Waxaa laydinka doonayaa maalinta uu kambaynku inoo bilaabmo iyo maalintay doorashadu dhacdo, haddii Ilaahay isku keensimo, gobonnimo fara badan baa laynagu xantaa, Somaliland inagu xamataa. Gobonnimadaasu inay inaga muuqataynu u baahannay. Nabadgelyada dalkeenna waxaynu u soo marray waynu ognay, taana inaa xoojisaan. Taynu ku qurux badnaanaynee dhallinyaradeennu wax ku baranaysaa waa nabadgelyada, taana inaynu ilaalinaynu u baahannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhowayntiinna. Allah idin karaameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.